Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Macalin Abshir. Cashirkeena waa cashirka 11aad weeye. Cashirka 11aad wuxuu ku saabsan yahay hiking for beginner, in si tartiiba ee buuraha ee loo fuulo. Waa hiking, in la fuulo dhe, buura fuulid baa la dhahaa hiking. For beginners waxaa dhahaa si mataqaan beginner ah, adoo mataqaan beginner ah oo dee hoos ah oo aan weligaaba buur arag inaad macnaha la fuulo. Marka Sandy iyo laba wiil ayaa, laba qof ayaa wada sheekaystay, Sandy iyo Sue. Sandy ayaa wuxuu yidhi, "Hi Sue, hi, hi," buu yidhi, "Sue, what are you doing this weekend?" Asbuuca ka dhammaadkiisa maxaa samayn doontaa? What, maxaa, are you, adigu, doing dee samaynaysaa, this weekend, insha Allah markuu asbuucu dhammaado maxaa samayn doontaa, ayuu yidhi. Sue wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Sue, ninka la yidhahdo wuxuu yidhi, "Hi Sandy, Sandy I am, anigu, going, waxaan u socdaa dheh, hiking, in aan macnaha buura fuulo ayaan u socdaa. Some friends, saaxiibadeena waa ila socdaan, some friend. You, adigu, want, ma doonaysaa dheh, to join, inaad raacdo ama kusoo biidho, macnaha inaan raacdo. Wari adigu ma doonaysaa, ninka la yidhaahdo mataqaan ninka la yidhahdo Sadio, ma doonaysaa? Sadio, I'm waxaan u soconaa hiking, buura fuul, with some friends, saaxiibadeena way nala socdaan. You, adigu, want, ma doonaysaa, to join, inaan raacdo, buu yidhi. Sandy wuxuu yidhi, "No, maya, that's okay, taas waa okay," buu yidhi. Laakiin buu yidhi, "I have never gone hiking before, weligeyba ma tegin," buu yidhi, "anigu buura fuulidii waxa weligey ma tegin." Ay anigu dheh, I have never, weligay, gone, ma tegin, hiking before, weligeyba ma tegin, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Sandy. Ninka Suuna wuxuu leeyahay, anu saaxiib maan raacdo oo buuraha iyo buura. So marka wuxuu leeyahay, "Really, xaqiiqdii wartaas ma runbaa? Really, taas xaqiiqda, it's a lot of fun, aad bay u xiiso badan tahay, and a great exercise," buu yidhi. Great exercise, waana exercise fiican weeye. Buuraha haddaad fuusho waxaa ka qaadaysaa, buu yidhi, great exercise. Exercise-ku waa fiicanta, waana aad bayna u farxad badan tahay. Exercise-kuna way ku fiican tahay mar haddaa buuraha fuulayso iyo socodka iyo aad saa u fuulayso, exercise bay ku noqonaysaa, murqahaada dhismaya laga wadaa. Saadi wuxuu yidhi, "It sounds wallahi waxay u muuqataa mid xiisa leh. It sounds, waxay u muuqataa ama taas u muuqataa dheh, good for you, inay kuu fiican tahay, and good for you, adigana way kuu fiican tahay. It sounds, waxay u muuqataa dheh, fun, mid xiisa leh dheh, laakiin wuxuu ku daray good for you, adigana way kuu fiican tahay oo in buuraha la fuulo, exercise la sameeyo oo war adigana way kuu fiican tahay, ayuu mataqaan yidhi. Marka suu ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi isagaa baa hadalkiisa sii wata, wuxuu yidhi, waxa adeer waxaa iga daayo, it is you should come, waa inaad timaadaa buu yidhi. Waa amar. It is you should come, waa inaad timaadaa. You should come haddii lagu yidhaahdo, come here, waa inaad halka timaadaa baa laga wadaa. Marka isagu wuxuu leeyahay, it is you should come, waa inaad timaadaa halkan, waa inaad timaadaa buu yidhi. Marka Saade ninka la yidhaahdana wuxuu yidhi, wuu u jawaab, wuxuu yidhi, I, anigu dheh, I don't even the correct shoes, war ma haysto anigu kaba aan saxa oo buurtaas aan la kori karo. War anigu walaalow ma haysto. I don't even have correct shoes, saaxiib, kaba aniga aan buurta la kori karo war ma haysto anigu, kaba saxa ma haysto anigu yaa, buu yidhi. Ninka la yidhahdo Saadi ma hor u maleeya waxbuu haysan. Suu ninka la yidhahdo wuxuu yidhi, I have, anigu waxaan haystaa, an extra pair, kaba extra ah oo pair baa haystaa, macnaha kabahayga maya, kaba kale ayaan haystaa. What size, bal cabirkee, do you wear, aad xirataa? Wuxuu yidhi, I have, waxaan haystaa dheh, extra pair, kaba extra ah ayaan haystaaye. What size, cabirkee, buu yidhi, do you wear, aad xirataa? Ya inuu kaba siiyo ayuu rabaa, kaba siiyo. Ninka waa saaxiib fiican weye, maasha Allah. Saadi wuxuu yidhi, I wear, waxaan xirtaa, size 7, toddobada, lambar 7 ayaan xirtaa. Saadi wuxuu yidhi, I, anigu dheh, wear, waxaan xirtaa size 7, size 7 ayaan xirtaa, cabirka ayaan xirtaa ee haddaa isiinayso saaxiibo, welcome. Ya cabirka ayaan xirtaa buu leeyahay. Marka ninka la yidhaahdo Sue wuxuu yidhi, What coincidence, me too, sidoo kale isku mid ayayna. What coincidence, barbar, macnaha kabaha xiratay kabaha kan. Coincidence waxa la barbar dhac, macnaha waa isku mid, waa isku mid, balance waa isku barbar weeye, isku barbar bala. Coincidence waa isku mid weeye waa laga wadaa. Ya kabaha iyo kabahaas walaalo waa isku mid buu leeyahay.
Sandy wuxuu yidhi, "What else do I need?" Maxaa kaloo aan u baahanahay? What else, maxaa kale, do aan sameeyaa, I need, aan u baahanahay? Saaxiib, kabihii waa ii hesha, saaxiib macaan, laakiin maxaan kaloo u baahanahay buu yidhi. What else do I need waxaa laga wadaa maxaa kaloo aan u baahanahay oo igu siin kadha. Wuxuu yidhi waxaa u baahan tahay horta kow comfortable clothes, kaba dhar raaxa leh ayaa u baahan tahay. Raaxa, comfortable clothes, dhar raaxa leh ayaa u baahan tahay. Jaakadna waa u baahan tahay. Water bottlesna waa u baahan tahay. Biyo dhala biyo ku jiraanna waa u baahan tahay, ama meel biyo ku jiraan waa inaad soo qab. Snacksna waa u baahan tahay, cunno fudud oo macaana waa u baahan tahay. Flashlight toodna waa u baahan tahay. And a map, qaaradna waa u baahan tahay. Buuraha waa inaad ku fiirsa, qaarada waa inaad wataa ka fiirsanayso hadba meesha aad marayso. Sandina wuxuu yidhi, "Wow, that is lot of stuff bring." Wartaasu aad ayay mataqa in la keeno aad ayay mataqa stuff u tahay, u badan tahay. That's a lot of stuff to bring. Wartaasu aad ayay stuff u tahay. Stuffka waxa laga wadaa wax badan weeye macnaha. Yeah, aad ayay ugu badan tahay odagani. Odagu intaas waxbaa loo tiriyay badatay. So wuxuu yidhi, "You, adigu, have, ma haysataa, small backpack, war boorso ma haysataa, to put these items in, alaabta aan kuu sheegay aad ku ridato, bal ma haysataa? Do you have, ma haysataa, small backpack, boorso yar oo to put these items, oo aad alaabta aad ku ridato aan kuu sheegay, ma haysataa? Ninka la yidhahdo Sandy oo ah Sandy, ninka la yidhahdo, Yeah, ha, waa haystaa baa laga wadaa. Yeah, ha, waa haystaa. Suu ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, "Well then," waa hagaag. Well then waa maasha Allah. You are ready, diyaar ma tahay, to go, inaad tagno? Adigu diyaar ma tahay? Well then, waa hagaage. You are, adigu dheh, ready to go, ready to go, diyaar ma tahay de inaad tagno? Ready to go. Sandy ninka la yidhahdo wuxuu yidhi, waa nin male, waa tegaynaa, laakiin su-aal baan ku weydiiyaa. Musaade baa yidhi, "How long are you going to be hiking?" Intee buurta fuuleynaa? How long, intee waqti, are you, adigu leh, going to be hiking, intee buurta waqti aan fuuleynaa? Ilaa buurta waa buur la fuulayo wey. Hiking waa buur fuuli soo maa? Marka buurti la fuulayo intee waqti nagu qaadanaysaa? Su-aalo badan ayuu weydiiyey. Saasaana fiican oo meel haddaa aadayso waa inaad qofka su-aalo badan ka weydiisaa, waxyaalo badan aa ku xisaabtantaa. Suu ninka leeda wuxuu yidhi, "We usually, had iyo jeer, hike about, waxaan macnaha aan fuulnaa 10 mayl in ah, but laakiinse this weekend, asbuuca kan, we are going to hike, waxaan fuulaynaa, much short distance. Masaafada asbuuca kan way ka yaraan doontaa, laakiin asbuucii hore oo ayaamihii hore 10 mayl ayaa fuuli jirnay, laakiin asbuuca kan insha Allah waxaan rajaynayaa buu yidhi short distance inaan wax yar aan mataqaan aan fuulo ayaan aad iyo aad u rajaynaya ayuu leeyahay. Sandy ninka la yidhaahdo weli macnaha wuu diidan yahay, weli waxbuu weli su-aal sii wataa. Why, sabab oo sabab su-aal buu weydiinaya. Wuxuu leeyahay, asbuucii hore 10 mayl ayaa mataqaan aan fuushiyeen, haddana waa ka yarahay way, maxaa sababay? Laakiin ya wuxuu my friend, saaxiibka, is bringing, wuxuu u keenay her sister, walaashii wuxuu u keenay. My friend, saaxiibka, is bringing her sister, walaashiis wuxuu u keenay. She has, iyadu, never gone hiking, weligeed ma korin buu yidhi, before either, weligeed buu yidhi ma korin walaashay. So saa darteed it will be fun experience, khibrad ayay mataqaan aad idinku u leedihiin, for the best of you, labadiin khibrad ayuu mataqaan aad u leedihiin buu yidhi. Marka insha Allah halkaas ayaa casharkeena noogu joogayaa maanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ku celcelisaaniin wixii su-aala oo aad qabtaan. Insha Allah waa weydiin ka dhaanin. Wixii lambarkeena descriptionka ayuu yaal ee YouTube-ka. Wixii su-aala halkaas ay weydiin kartaa. Soo dhawaada.